Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu maanta waraysi la yeelanay, annagoo ah bahda Saab TV, xoghayaha fulinta ee dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, kaasi oo aanu barnaamijkeenan amaba waraysigeenan ku qaadaa dhigi doono waxyaalo fara badan oo muddadii uu xilka hayay oo gaadhaysa hal sano ay dowlad hoose ahaan u qabsoomay iyo waxaanu qabsoomin, iyo welibana aragtiyaha kala duwan ee ay leeyihiin ee mustaqbalka soo socda hamigooda. Ugu horeyn, kusoo dhawow Cabdikariin Aadan Cadde, xoghayaha fulinta ee dowladda hoose, telefishinka Saab TV.
Waad mahadsan tahay, waan ku dhoway, aad baad mahadsan tahay wariciga.
Waay, ugu horeyn waxaan ku bilaabi doonaa xogayo, ugu yaraan muddo waxaad joogtay hal sano gaadhaysa ayaad xilkan xoghayaha fulinta ee dowladda hoose haysay. Kolley iyada oo ay mashaariica socdaan baa timi, waanaad la jaan qaaday. Bal xoghaye fulin dowlad hoose ahaan, intii aad xilka haysay mashaariicihii ugu muhiimsanaa ee aad qabateen bal hal iyo laba nooga taaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay wariciga. Waxaan kaloo aad u salaamayaa bahda Saab TV. Waxaan filaya TV cusub oo imika kusoo biiray hawada inuu yahay, waana soo dhaweyneynaa sida dee caadada u ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalada Berberaba. Runtii anigu waxaan joogay iminka sanad iyo dhowr bilood saad sheegayso, waxaan filaya sanad iyo 3 bilood inay tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markii aan imi ee aan kusoo biiray dowladda hoose ee magaalada Berbera, waxaan la kulmay xafiis shaqaynaya, dowladda hoose oo shaqaynaysa, rag howlkar ah, xogayihii hore i bedelay, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada, xubnaha golaha deegaanka ee magaalada iyo agaasimayaasha oo runtii ah rag dhalinyaro ah oo akademika oo aada u shaqaynaya. Waxaa kaloo kusoo biiray bahweynta shaqaalaha dowladda hoose oo ah dad muwaadiniina oo har iyo habeenba u heegana maaragtay siday magaalada u horumarin lahaayeen. Nasiib baan lahaa inaan mashiin wareegaya oo shaqaynaya kusoo biiro, iyadoo ay mashaariic waaweyni socdaan runtii. Waxaan kaloo nasiib u yeeshay anigoo dhowr iyo toban cisho shaqaynaya inaanu ansixino kana shaqayno mashaariicdii 2016-ka, maadaama aan December kusoo beegmay shaqada 2015. Waxa aan nasiib u yeeshay aniga oo shaqaynaya 14 ama 15 cisho oo inaan ka qayb qaato, hormoodna ka noqdo aan ansixinta mashaariicda 2016-ka laga shaqaynayay oo dhowr iyo labaatan mashruuc ahaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Dee sidaad ka warqabtaan warbaahinta inay hore usii daysay, dhowr iyo labaatanka mashruucba way noo fulan oo dhammaystirmeen. Waxaa markaa bilowday mashaariicdii 2017-ka. Intii aan xilka hayay, haddaan dib ugu soo noqdo su-aashaadii, mashaariic horuu soconaysay oo aanu dhammaystirnayna way jiraan. Mashaariic 2016-ka la kowsaday oo sidooda gacanteeda ku dhammaaday kuna bilowdayna way jiraan. Haddaan ku taataabto, runtii mashaariic waaweyn oo haa'il oo aad u ballaaran baa ka dhacay magaalada oo dowladda hoose ay fulisay. Waxaa ka mid a library imkaanu dhex fadhino oo soconaya runtii, iminkana dhammaaday marka laga reebo daaqadihii albaabadii oo la gelin doono. Sawiradan waa soo qaadatan baan filaya. Librarygan waxaa aragtidiisa iska lahayd dowladda hoose ee magaalada Berbera. Haddii aan idiin sheegona, waxa weeyaan librarygii koowaad ee qarankani lahaa ee gacanta dowladda Somaliland ay iska leedahay. Taasi sharaf weyn bay annaga noo tahay. Inta uu la egina waa arkaysaan. Qaybtani qaybtii lagu bilaabay bay ahayd, dhowr iyo toban qof baa ka shaqeeya. Dad badan baa nagala qayb qaatay runtii dib dhismihiisa, laakiin waxa weeyaan lacagta inta badanna dowladda hoosaa bixisay, maamulkiisana dowladda hoose gacanta ku haysa, hadday shaqaalo tahay, hadday qalab tahay, hadday bugaag tahay, hadday dhismo tahayba. Mashaariicda kaasaa ka mid ah, waana mashruuc taariikhda gelaya oo runtii dee waxa weeyaan kow inuu noqdo mashruucii ugu horreeyey ee Somaliland library qarankana yeesho, laba inuu mashruuc weyn oo baaxadiisa intuu laga arkaysaan uu yahay, iyo saddex iyadoo ay Berberi nasiib u yeelatay runtii dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo dadka ku xidhan sugaanta iyo akhriska iyo cilmiga. Mashaariicda kale ee noo fulay waxaa ka mid a sariibada weyn ee maaragtay meelaha xoolaha lagu qalo Waan filaya inaad soo eegteen, haddaydaan soo arkin aad soo arki doontaan, oo iyana dhammaad ku dhow oo aad soo aragteen, soo maaha? Ugu yaraan afar laami oo magaalada laga sameeyey 2006kii ilaa imika oo dhammaaday. Kii ugu dambeeya uu yahay laamiga asfalka ah ee 12-ka kilomitira ee warbixintiisa iyo xadhig furitaankiisana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka qayb qaatay. Mashaariicda kale ee noo fulay waxaa ka mid ah mashruuca weyn ee isaguna iminka dhammaaday ee la xaadxaadhaya uun ee ah bus terminalka, meesha loogu talagalay basasku inay isaga gooshaan Jamhuuriyadda Somaliland east and west, bari iyo galbeed, maadaama ay Berberi tahay xuduntii dalka. Runtii waa meel aan rajo weyn ka qabno inay magaaladan dhaqaale weyn kusoo kordhiso, shirkadaha transportkana ay nasasho ku helaan, oo waxa weeyaan wax alla wixii transport ahee galbeed ka yimaadaana ay Berbere kusoo nastaan, in basaska kale ee bari ka yimaadaana ay halka yimaadaan, dadna halkan maarata passengerka lagu kala wareejiyo. Waana ku talagal weyn oo waxa weeyaan waa terminal aada u weyn oo imkaanaadkiisa oo dhan leh, hadday tahay meelihii basasku istaagayeen, hadday tahay dukaamadii iyo meelihii laga dukaamaysanayey, meelihii dadku iyo passengerku ay ku nasanayeen, geerashyadii iyo meelihii saliidda lagaga sii deynayey maxay tahay baabuurta. Marka waa mashruuc weyn isaguna.
Halkaa haddii aan su-aal kaa weydiiyo, xoghaya, wadooyinka waxaad samaysteen wadooyin tiro badan, wadada bari uga baxda ee isku xidha Berbera iyo Hargeysa inta kantaroolka ka sokeyso ilaa 5 kilomitera, xaggan oo idiguna ilaa 6 kilomitera, oo marka square saa aad hore uga warbixiseen ilaa 11 kilomitera iyo bara. Sidoo kale wadooyin magaalada dhex mara ayaa jiro iyadana sameyseen, marka laisku celceliyo gaadhaya ilaa idigu 12 kilomitr. Wadooyinkaasi ma mashruucii JPLG ga, ma mashruucay dowladda hoose fangaraysayba, ma mashruucay hay-adi fangaraysayba, ma mashruuc aada la kaashanteen maxay ahayd tolay dowladda dhexaa? Bal bulshada u iftiimay.
Waa su-aal aada u fiican weeyaan. Horta mashruuca JPLG ga system iyo nidaam baa laga faa'iidaa. Marka hore intaa la isla fahmo weye. Mashruuca JPLG gu waxa weeyaan mashruuc aada u lacag yar marka xagga maaliyadda iyo lacagta laga hadlayo, laakiin waa mashruuc salka ku haya system iyo accountability iyo in la xisaabtamo, inaad waxaaga hagaajisato. Berbere waxaanu ku faraxsannahay inay tahay meesha keliya ee JPLG ga tusaalaha oo ah dalka oo dhan. Mashaariicda tijaabada ah ee JPLG ga ay sameynayna Berbera ayaa laga fuliyay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka horta taa inay dadka reer Somaliland inay ogaadaan, mashruuca JPLG gu mashruuc weyn oo lacag badan lagu bixiyo oo lacag badan laynagu siiyo maaha, laakiin waa mashruuc loogu talagalay inay dowladaha hoose iyo nidaamka maamul daadejintu ay ka faa'iidaan system iyo nidaam iyo hab weeyaan. Taasi waa taa. Waxaanan maxay tahay ummadda iyo dadkeena u sheegaynaa, mashruuc kasta oo JPLG oo Berbere laga fuliyo, inta hay-aduhu ugu talagaleen labanlaabkeed ama saddexlaabkeed bay dowladda hoose magaalada Berbera ku bixisaa. Waana arrin bahda saxaafadduna ay ka dhergsan tahay, reer Berberna ay ogyihiin. Taasi waa taa. Su-aashaadii haddaan toos uga jawaabo, mashruucan waddada 12-ka kilomitir ee asfalka ah waxa weeyaan mashruuc ay dowladda hoose ee magaalada Berbera toos u maalgelisay, waana mashruuc laga bixiyey cashuurtii dadka reer Berbera laga soo ururiyey. Marka waa mashruuc ay lahaanshaheeda leedahay dowladda hoose ee magaalada Berbera, waana mashruucii koowaad ee 2017-ka mashaariicdii golaha deegaanka ee magaalada Berbera ay ansixiyeen mashruucii ugu horreeyey weeyaan. Waxaana farxad noo ah iyada oo 2017-kii ay 15 cisho ama 16 cisho laga ay tahay, oo masal bishii January bartamaheedii, inaanu mashruucii ugu weynaa ee mashaariicdii aan ugu talagalay 2017-ka inaanu dhagax dhigno oo maaragtay uu bilowdo, in qorshihii loogu talagalay oo 2 bilood iyo badh ama 3 bilood gudahoodana oo ku dhammaado. Farxad weyn bay runtii noo tahay.
Waay, waxa haddii aan xoghaya dhinaca shaqaalaha wax kaa weydiiyo oo adiga dhaaragta ku hoos imaad xoghaya fulin dowlad hoose ahaan, hore waxaa u jiray in aad mar kordhiseen dhinaca shaqaalaha ama structureska ay u kala departmentskooda. Ma idinku jirtaa sanadka 17-ka miisaaniyaddii ahaan iyo maxay ahayd tolay dowlad hoose ahaanba inaad mar labaad u kordhisaan shaqaalaha dowladda hoose lacagta, siay sheegeen waxa shaqaalaha shaqaale hoosaadka iyo maxay ahayd tolay iyo shaqaalaha sare aad bay u kala heer sarreeyaan xagga lacagta, maadaama dowladdii hoose markaa development fara badan iyo Iminka dakhli fara badan laga yaabo in dhismayaasha kusoo kordhay awgood ay keeni karto, ma idin qorshaysanta?
Horta waxaan doonaya inaan mid caddeeyo. Dowladda hoose Berbera kama dakhli badna dowladda hoose ee dalka. Burco kama dakhli badna, Hargeysana kama dakhli badna. Laakiin waxa weeyaan, alxamdulilah, dowladda hoose ee Berbera waxa weeyaan qorshaheeda dhaqaale iyo qorshaheeda budgetkeeda iyo ku talagalkeeda si cad oo furan ayay usoo bandhigtaa mashaariicda marka ay soo ansixinayso. Waxaan filayaa dowladda hoose ee keliya ee dalka sheegta tirada mashaariicda iyo qarashka ku baxaya iyo odoroska miisaaniyadda ay filayaan inaanu nahay baan u malaynayaa. Marka halka transparency baa ka imanaya. Laakiin sida cid dad badan rumaysan yihiin, dowladda hoose ee Berbera kama dakhli badnaa dowladda hoose ee magaalooyinka waaweyn ee kale dalka kama dakhli badnaa, laakiin wixii ummaddan baanu ku maamulnaa. Taasi waa taa. Ta labaad, shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera waxaan filayaa inay yihiin shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka ugu mushaharka badan leh marka xagga mushaharka laga hadlayo. Oo waxa weeyaan taasina waa arrin cad oo iyadana muuqata weeyaan. Annagu waxaan ku shaqaynaa nidaam salary grades ah oo maaragtay waxyahayagu waa waxya functional oo shaqaynaya. Qofka shaqaalaha marka mushaharkiisa la qiimeynayo, waaxdiisa ka timaadaa, xafiiska human resourcekay ayay timaadaa, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda soo martaa, xogayahay kusoo gaadhaa, sidaasay duqa ku gaadhaa. Marka waxa weeyaan mushaar kordhinta lafteedu de waa inay grade ku timaado, waa inay qualification ku timaado, waa inay shaqo ku timaado. Xagga mushaahar kordhinta, annagu culayska waxaan saarnaa sanad kasta oon qorshaha ku darnaa meelaha looga baahan yahay in la kordhiyo mushaharkana inaanu kordhino oo hagaajino. Waxaa kaloo qorshaha ku darnaa tiro badan oo shaqaale ah sanad walba inaanu qaadano. Masal 2017-ka dhowr iyo 30 qof baanu malanay, haddaanay 40 ba gaadheen shaqaalaha baanu qaadanay. Xafiisyadii u baahnaa iyo baahidu markay timaado ayaanu ku saleynay inaanu qaadano. Marka labada dhanba waan isku wadnaa, mushaahar kordhinta shaqaalaha wixii suurtagala ee maaragtay sharcigii nidaamka u ogolaado, iyo annagoo sanad walba intaasoo shaqaale ah oo dheeriya oo weliba reer Berbera ah qaadana. Marka waa.
Aada ayuu mahadsiya xogay Cabdikariin. Ilaa imikana dhexdeenu kaga jirnaa barnaamijkan. Xoghaye, waxaa jira, maxay ahayd toolay, dhismayaal tiro badan oo ay ganacsatadu leeyihiin oo ku gadaaman dhinacyadii ay magaaladu u fidi lahayd, hadday kor tahay iyo hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba, oo maxay ahayd tolay, dhismayaal aada u waaweyn oo bakhaaro, dayreer, noocyadaasa. Dhinacyo ayaan odhan karnaa waktigan way u fidaysaa magaalada Berbera, amaba maxaa idinka qorshaysan sanadaha soo socda inay magaalada Berbera ay xaafadowdo oo dhinac in laysugu raro? Miyaanay se laakiin habbooneyn ganacsatada oo la kala xadeeyo ganacsatadii iyo xaafadihii?
Waa su-aal fiican runtii. Su-aashaas inta badan way nagu soo noqnoqotaa, maadaama magaalada Berbera uu horumar weyn ka socdo, mashaariicdii abid ugu ballaarnaa ee dalkan maaragtay laga qabto ama heshiisyadii ugu waaweynaa caalamiga ee ugu waaweynaana ay ka socdaan, oo maaragtay heshiiska DP lala galay dekadda uu ka mid yahay, heshiiska kale, heshiisya kale soo socda ee airportka ka mid yahay. Maadaama horumarka noocaasi uu jiro, in Berberna ay tahay wadnihii iyo qalbigii qarankan, runtii su-aashaas way nagu badan tahay. Weliba dadku waxay aada uga caawanayaan maaragtay deerarka waaweyn ee magaalada ka socda. Dee magaaladu qorshay leedahay runtii marka runta laga hadlayo. Ganacsataduna waa kuwa halkaa maanta soo gaarsiiyey Somaliland ee maarata cashuurta ugu badan bixiya ina soo bari taaray. Laakiin nidaam iyo qorshaa jira. Dowladda hoosena waxay leedahay town plan bay leedahay, in qorshay ku shaqaysaa. Iminka galbeedka magaalada oo kale ama xagga maaragtay deerarooyin baa ka socda. Cid kastana way hadal haysaa, cid kasta way garanaysaa inay dhulkaasi industrial iyo business area inay yihiin, waa la garanayaa. Magaaladu way u fidaysaa, koonfur bari way u fidaysaa, bari way u fidaysaa, koonfur bari way u fidaysaa, koonfurna way u fidaysaa. Berberna dhul fiican oo ku filan ganacsiga iyo warshadaha iyo deegaanka ayay leedahay. Intabana dowladda hoose way qorshaysay, taasna werwer badan annaga nagama hayo. Waxaa kaloo farxad noo ah dowladda hoose ee magaalada Berbera inay tahay dowladda hoose ee koowaad ee, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhulkii ay maamula ay gacanteeda ku jirto.
Marka warwar nagama hayo in qorshaha magaalada in systemkaasina wuu shaqeynaya.
Guntii iyo gebagabadii, maxaad bulshada reer Saaxil u diraysaa? Waxaa jirta wakhtiyada ay mudaharaadka oo kale ama uu magaalada ka dhacay rabshada, waxay doonaan lagaga soo horjeeda ama dhibta doonta ha jirto, taayira ayaa wadooyin halbowlo waxa magaalada lagu gubaa. Maxaa idinka meel yaalla? Inta badan waa lagu soo celceliyaa oo iyadoo la gubaya la arkaa, haddana qorshe ma jiro ilaa imika loo leeyahay intaanu dhicin ka hor waa in ama lagu wareejiyaa taar meelihii laga soo qaadayay waxaa lagu gubayo, maxay ahayd tolay taararku yaaleen ama maxay ahayd tolay dhibaatadaas ka imanaysay ka dowlad hoos ahaan.
Horta bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana bulshada reer Saaxil, iyaga waxaan kula talinaya, aan ku boorinaynaa halkudhiga ahaa dalkeena nimcaa fadhida. Waxa weeyaan jamhuuriyad yaroo curteenna baynu nahay, horumar iyo aqoonsi baynu u baahan nahay, dhaqaalahaynu inaynu kubcinaynu u baahan nahay. Markay sidaa tahay, qolqoljoog iyo qurbajoogba waxaan ku boorinaynaa in dalka la maalgashado, gaar ahaan reer Saaxil inay magaalada Berbera maalgeliyaan oo ay lacagtooda u huraan oo la maalgashado magaalada si maarata dhaqaalaheena uu usoo kobco. Waxaan leenahay kaalaya, yimaada, magaalada dhista, horumarka ka qayb qaata. Dhallinyarada, sidaan dhowr jeer horeba sheegay, waxaan leeyahay reer Saaxilow, mashaariicdii ugu weyneed dalku halkan ay ka socdaan, Somalilandna inama deynayso. Waxa weeyaan dhalinyarada reer Somaliland dee si la iskaga xidhi mayno, ma celin karayno. Maanta aqoon baa shaqaysa. Reer Saaxil guud ahaan, gaar ahaan reer Berbera, dhallinyaradeeda fariinteeda waxa weeyaan waxbarta, waa inaad waxbarataan ood maaragtay cilmigana kor u qaataan iyo aqoontiina. Maanta dunidu waa duni cilmi, waa duni aqooneed, maaha dunidii 1900-kii maaha. Gurigaaga adigoo fadhida wax baran kartaa. Taasna dhallinyaradaan leeyahay, si markaa aynu u helno muggi ama qorkii aynu ka lahayn dee gobolkan aynu inagu leenahay ee ku dhalanay ee ku maaragtay degannahay, si aynu uga badsanno dadkii kale reer Somaliland, waa inaan wax baranno. Taana dhallinyaradii ku socotaa. Tan maxay ahayd toy xagga mashaariicda horumarinta ah in wax la yeelo marka la mudaharaadayo. Horta waxaynu nahay dal dimuqraadiya, dadkuna xor bay u yihiin inay muujiyaan maxay ahayd toy inay muujiyaan mashaacirkooda iyo aragtiyahooda. Laakiin dee sida sharcigeenu dhigaya waxa weeyaan in qofku inuu si nabadgelyo ah ku muujiyo waxa uu diiday ama wuxuu dareensan yahay oo xuquuqdiisa muwaadinka ana sheegan karo, isagana la sugo. Waxa ayaan darra ah guud ahaanba dalka in aan dadka mudaharada ee mararka qaarkood fahamsanayn ama waxay doonayaan aanay fahamsanayn ama sida ay mudaharaadaan nidaamka ay raacayaan aanay fahamsanayn. Taasina laga yaabo inay dhaawac weyn oo wixii ay iyagu ka hadlayeen wax ka ballaarana qarankan u keento. Waa runtaa, iminka waddooyinka oo kale intaan anigu joogay ugu yaraan saddex jeer baa waddooyinka waxna laga yeelay. Runtiina dhalinyaro yararoo dee maaragtay aan malaha garanayn qiimaheeda. Markii ugu dambeysay iminka waddadii daraado oo kale la dhigay xaafadda Farjanno, laamiga hormara, waad aragteen baan malaynayaa, iyadoo daraad oo kale gacanta laga qaaday, after 2 days bay ayay tayro dhalinyaro wax alla waxay doonayaan aan la garanayn. Runtiina waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada oo gacan weyn naga siiyey, ciidamada booliiska degmada iyo gobolka oo maaragtay gacan weyn ka qaatay, iyo maxkamadda ku shaqada leh. Gacan adag baan ku qabanay runtii dhalinyarada. Waxaana nooga meel yaalla horta kow inay dadku fahmaan oo ilaashadaan hantidooda guud. Marka ay xuquuq ay leeyihiin u doodayaan, xuquuq ay leeyihiin inay dumiyaan ma aha. Weliba wadooyinku wax lagu ciyaari karo maaha, waa wax qiimo aad iyo aad badan inugu fadhiya, inagoo marka horeba iska saboolahoo aan itaal badan lahayn. Waxaan kaloo raacinayaa inay taa ka wantoobaan oo horta hantida guud la wada ilaashado. Haddiise ay suurtogeli weydo, ciddii maamul ahaan aanu ku qabanno, waxaan u sheegaynaa inaanu sharciga la tiigsanayno oo aanan u jixinjixayn, waayo dee meeshaanu ka soo saarnayba marka horeba cashuurtii tamaandhada laga warriyay baan ku dhisnay. Marka taasna waxaan rajaynaya inay reer Somaliland la fahmi doonaan inaanay hantidooda guud wax yeelin, reer Berbera ayna la fahmi doonaan.
Su-aashaydii ugu dambeysaan ku weydiinaya, hore waxaad uga soo shaqaysay maxay ahayd tole ganacsiyo kala duwan ama sharaa'ig kala duwan ayaad la soo shaqaysay, sida shirkadda Dahabshiil, shirkado kale kale oo maxay ahayd tole private. Aqoon fara badan ayaad u leedahay dhinaca horumarinta iyo maxay ahayd tole istaraatiijiyadaha lagu shaqeeyo. Maxaa aad ku biirin kartaa ka dowlad hoose ahaan sanadda 2017-ka ee idin qorshaysan?
Aad baad mahadsan tahay. Runtii khibraddu waa waxaa dee qofka baritaarta. Saddex arrimood baan horta ku faraxsanahay. Kow, system dhan oo shaqaynaya oo dadaalaya oo dalka o dhan ka muuqda inaan kusoo biiro waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaanan hagranin intii itaalkayga ahayd, maaragtay, hadday systemka human resourceka tahay, hadday systemka managementka iyo accountabilityga tahay, hadday maxay tahay wada shaqaynta in maamulka hadday tahay, inaan maaragtay intii aan ku biirin karaya ku biiriyey. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in maanta anigoo nin weyn oo odaya oo maaragtay meelo badan ka soo shaqeeyey, in badan soo shaqeynayey, inaan ku soo noqdo gurigii aan ku dhashay iyo aan ku barbaaray ee aan wax ku bartay, ee maaragtay xuduudda taalay, inaan ku soo noqdo oo aan ka shaqeeyo, oo weliba shaqada aan qabanayaa aan I feel proud inaan maaragtay ku faraxsanaado. Runtii aad baan ugu qanacsanay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaalaha ilaa hadda noo qabsoomay aan khibradda uga faa'iidaysanay waxaa ka mid ah wada shaqaynta tiimka, yacni wada shaqayn heer sare ah baa naga dhaxaysa systemka dowladeed iyo haykalka ka jira gobolka oo dhan, min barasaab ilaa maareeyo dekedeed, maamul dekedeed, maamul dowlad hoose, maxay tahay, ciidamada, booliiska, intaba. Waxyaalaha kale noo suurtagal waxaa ka mid ah inaanu xidhiir toosa la yeelano bulshada. Dowladda hoose ee keliya xidhiir toosa horena dowladda hoose way ula lahayd bulshada iyo xaafadaha iyo guddiyada. Intaan inuna qayb weyn baan ka qaadanay. Aniga idinkaa ay markhaati furi doona maamulkayga dowladda hoose inaanu galab kasta dee maqaaxiyaed kula shaahno oo aydan waayino maaragtay aadna la joogtaan, aynu wada fadhino. Marka taas waxay kutusaysaa xidhiidhka annaga iyo bulshada naga dhexeeya. Waxaa laga yaabaa inaan inta badan maamulka iyo bulshadu aanaysa soo gaadhin, laakiin annaga waxa weyn albaabadeedu way ballaqan yihiin oo waxyaalaha cusub aanu soo kordhinay bay ka mid tahay in galab iyo habeen oo dhanna maqaaxiyaha iyo maarata hodheeladan la fadhinaa bulshadeedii, suuqaan iska dhex lugaynaa. Taasi waa waxyaalahan soo kordhinay. Marka waxa weeyaan waxyaala badanna wayna qorshaysan yihiin 2017ka. Mashaariicda beebka noogu jira ee aanu soo kordhinay ee maxay tahay khibradda aan uga faaidaysanay waxaa ka mid ah guriga inaga dambeeya halkan ku yaala oo ah maaragtay guriga martida la oran jiray. Waa gurigii uu deganaan jiray barasaabka Somaliland xukumaa waqti waqtiyada ka mid ah. Waa guri taariikhi, waana guryaha, waa guri ka mid ah guryaha ugu taariikhda dheer le Somaliland dhisan. Maskaxdaydii bay ahayd iyo fikirkaygii bay ahayd in 2017ka aanu dibudhis ku samayno, annagoo weliba ilaalina structurekiisii iyo siduu u dhisnayo qaabkiisii, oo aan rabno in loo repair gareeyo loona hagaajiyo siduu isagu ahaa. Marka waxyaalahaas oo dhan baa dee maaragtay soo kordhay. Ta ugu saa weyn waxa weeyaan nidaamka wada shaqaynta iyo isku xidhnaanta bulshada iyo systemka gudihiisa.
Waay ku darsada oo Cabdikariin Aadan Cad dhinaca fanka iyo suugaanta ama baan idhaahee bulshoy waa abwaan. Innagoo waraysigii hore halkaasi ee shaqada dowladda hoose iyo qarankan uu hayo kaga bixi doono, bal dhinaca Cabdikariin ahaan guntii iyo gebagabada heesa tiro badan oo aada leedahay ayaan dhegaystay, oo heesaa qaranka qaar ka mid ay yihiin oo qaar jacayl ay ka mid yihiin. Cabdikariin, 18-kii Meey horena waxa aad u samaysay baan umalanaya Somaliland hees 18-ka Meey. Maxaad is leedahay sanadka 2017-ka ma u samaysay amaba hees tii lamida oo ay bulshada Saaxil amaba reer Somaliland kugu xasuusto?
Aad baad mahadsan tahay. Mawduucii waad naga bedeshay, horumarka iyo developmentka. Waa sax, aad baad mahadsan tahay runtii. Waa run, anigu abwaan ma sheegan karo runtii oo halkaa isma gaadhsiiyo inta badan anigu. Waayo dee abwaan marka la dhahdo, marka Gaariye iyo Hadraawi iyo Sangub iyo markay soo istaagaan, anigu waan dib baan u fadhiisanaya. Laakiin ha way jirtaa, sugaan badan baa jirta. Waxaan ku faraxsanay inamka idiin sheego heestii ugu dambeysay waan u malanay 3 habeen ama 4 habeen ka hor in YouTube-ka lasoo geliyey. Waa hees maalintii xilka la magacaabeen aan midhaheedii ka tiriyey, maxay tahay, xil wareejinteydii koowaad.
Waxaa ku jirtay goortaan barbaariyo bilowgii ayaamaha anigoon baraad qabin.
Alla ilaah, in yar Cabdikariin, de codkaagu waa okay.
Waayahay, runtii aad uma xasuusto goortaan barbaariyo bilowgii ayaamaha anigoon baraad qabin. Haa, bilantaan isbaraniyo nafta tii bogsiiseen baxsanay ku odhan jiray, Berberaan xasuustay
Berberaan xasuusta. Aad iyo aad baad mahadsanta, Cabdikariin Aadan Cadde. Ku darso bahda Saab TV na waa bahdii suugaanta, oo waxaa ka mid ah, maxay ahayd tolay, Cali Senyo, waxaa ka mid ah abwaano kale, waxaa ka mid ah, maxay ahayd tolay, rag fara badan oo warbaahinta kasoo shaqeeya iyana oo rol muhiima ku leh. Aad iyo aad baynu isula jaan qaadi karnaa. Cabdikariin, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysigaasi fiican. Anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cigaa iyo xoghayaha fulinta ee dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantahay.